Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Abyan qaybta 10aad. Sheekadan waxaa qoray Faadumo Yuusuf Derbi. Daawadayaal, qaybtii sagaalaad waxay noo joogtay Ebyan oo qalbigeeda uu degay, rabtana inay nafteeda ilowsiiso Hanad. Qaybtan 10aad waxay ku bilaabanaysaa: Waxaan raali geliyey nafteydii aan sida xun ula hadlay ee aan canaanta iyo qaylada dhegaha kaga jebiyey. Waxaan u ballan qaaday in aanan mar dambe saas ula hadli doonin, una oggolaanayo inay wakhtigeeda qaadato oo aanan mar dambe ku karkabadaynaynin inay Hanad iska ilowdo. Nafteyda waxaan ku qanciyey in aan ku dadaali doono sidii aan isaga ilaalin lahaa waxyaalaha i cariya ama i dhiba oo idil, ugu yaraan intaan ka bogsanayo. Intii aanan meesha ka kicin ayaan teleefoonkaygii soo qaatay oo waxaan tirtiray labadii wadne ee magaca Hanad gardaadinayay. Nafteydu way ka yara hakatay inay magaciisa tirtirto, balse waxaan ku qasbay inay tirtirto. Waxaan bilaabay in aan marba xaraf tiro ilaa aan magacii Hanad oo dhan tirtiray. Waan ogaa inaysan macno weyn ii samaynaynin, waayo lambarka teleefoonkiisa korka ayaan ka hayay oo umaba baahnayn inuu meel iigu qornaado. Balse waxay ahayd ficil ay nafteydu muujinaysay inay oggolaatay inay Hanad iska ilowdo oo nabarrada jacaylkiisa ka buskooto. Waxaan bilaabay inaan tirtiro cod walba oo uu Hanad cajaladda iigu reebay. Waxaan bilaabay inaan tirtiro sawir walba iyo farriin walba oo Hanad ka timid amaba aan u diray oo teleefoonkeyga ku jiray. Sawir walba iyo farriin walba oo aan isha ku dhuftaba, maskaxdaydu waxay isku dayaysay inay ii daarto cajaladihii xusuusaha Hanad, balse waan ka diiday oo waxaan door biday inaan kulligood tirtiro. Sannado badan jacayl soo socday ayaan bilaabay inaan qabanqaabiyo aaskiisii oo aan diyaariyo tacsidii aanu dhigi lahaa. Naftu waxay damacday inay igu qanciso inuu Hanad mar uun iisoo noqonayo oo aysan fiicnayn inaan xusuusihiisii oo dhan tirtiro, balse waan ku gacan sayray oo waxaan go'aansaday in wixii rajo ah ee aan Hanad ka qabay aan god ku rido. Nafteyda waxaan xusuusiyey in rajada beenta ah ay tahay caqabadda ugu weyn ee hor istaagi karta ka bogsashada jacayl ee ay waayuhu wiiqeen. Qadarta Alleh talo iyo tabar toona ma dhaafaan. Qadarta in la aqbalo ayay talo isugu timid, nafteyduna ay ku qasbanaatay inay u hoggaansanto. Waxaan nafteyda u sheegay inaan ku dhaqaaqo talo kale oo dhakhtarkayga cilmi nafsiga ee igula talisay, oo ahayd inaan warqad ku qoro wax walba oo aan dareemayo, warqaddaasna aan Hanad u geeyo amaba aan gubo. Waxaan dareemay dhaxan oo intaas ka badan haradii waan hor fadhin kari waayey. Waxaan soo aaday dhankii xaafadda aniga oo dareemaya fudayd iyo farxad badan. Gurigii markii aan imid, dharkii ayaan iska beddelay, waxaana soo fadhiistay qolka fadhiga. Filim qosol ah ayaan shitay. Xoogaa markii aan fadhiyey ayay hooyo ii soo gashay. "Ebyaney, ma filim ayaa daawanaysaa mise waa indhahayga?" ayay hooyo igu tiri. Intaan qoslay ayaa waxaan dhahay, "Haa hooyo, filim qosol qosol ah ayaan daawanayaa ee ii warran, see tahay?" "Waan fiicanahay, Ilaahay mahaddii. Waayadan adiga oo fadhiga fadhiya oo wax daawanaya kuma arkin." Sidaas ayaan ku weydiiyey hooyo. Waxaan islahaa aad weydiisid waxa la soo darsay ee sannadahanba dabeecaddeedii hore beddelay. Waxaad ahaan jirtay qof furfuran, kadibna hal mar sidaad u joogtay ayaad waxaad noqotay qof xirxiran oo hadalkuba dirqi uga soo baxayo. Soo noqod wanaagsan hooyo. Ilaahay farxadda ha kuu siyaadiyo, ayay hooyo igu tiri. Waad ku mahadsan tahay inaad wakhti iyo firaaqo i siisay oo aadan isku dayin inaad qasab iiga soo saarto xaaladihii aan la tacaalayay. Aniga ayaa mar dhan ku warramaye, soo fadhiiso hooyo oo hadda filimkan ila daawo kaalay, ayaan hooyo ku dhahay. Aniga oo bustihii aan huwanaa kor u qaadaya, hooyo way isoo ag fadhiisatay, aniguna hoosta ayaan ka galay. Filimkii oo socdo ayaan gam'ay oo hurdo aanan sannadahaasba seexan ayaa iga soo go'day. Hooyaday hurdadii igama aysan kicine ee bartii ayay ii fadhiday. Saacado badan kadib ayaan soo baraarugay, tiifigii oo dansan iyo hooyaday oo iyadiina gam'aday. Markii aan kacay ayay hooyo iyadana soo baraarugtay. "Hooyo, waan gamaanay. Waa imisadii? Waa meeqa saac?" ayay hooyo tidhi. "Alla hooyo, waan ka xumahay in culayskayga caawa oo dhan dhabtaada saarnaa," ayaan hooyaday ku dhahay. "May hooyo macan, dhib ma leh oo qofna hilibkiisu ma cusleeyo. Culayskaagii waanba u xiisay," ayay iigu jawaabtay. Hooyo ayaan hab siiyey oo foodda ayaan ka dhunkaday. Waxaana ku yidhi, "Waa 2:30 hooyo. Salaatuleyl ma wada dukanaa?" ayay hooyaday igu tiri. "Haa hooyo macaan, salaatuleylkii aan kula dukan jiray aad ayaan ugu xiisay," ayaan ugu jawaabay. "Haye waayahee, kac soo weysayso. Suuratul Naxal ayaan marayaaye, ee ka warran haddii aan juskaas ka bilowno oo adiguna aad bar nagu tujiso, aniguna aan barka kale nagu tujiyo?" ayay hooyo tidhi. "Waan jeclahay Suuratul Naxal, waxba kama qabo," ayaan ugu jawaabay. Weyse kadib aniga iyo hooyo waxaan isla dukannay taajud.
Taajudkii markii aan dhammaynay ayaan shaah iyo cunto fudud samaysanay. Intaan wada cuntaynay ayaan salaadii subax isla dukannay. Hooyo ayaa salaadii subax na tujisay. Ilaahay hooyo wuxuu ku manaystay cod qurux badan oo ay naftaydu ku raaxaysato. Markii aan dukannay ayaan labadeennii qol kala galnay oo hurdudug nidhi. Maalintaas waxaan seexday hurdo aad u macaan oo muddo dheer aanan indhahayga ku soo dhicin. Suuratu Racad markii uu tafsiirkeedii dhammeeyey ayuu Sheekh Axmed wuxuu bilaabay inuu ardaydii su'aalo weydiiyo. Su'aalahaas oo ku saabsanaa waxa uu qof walba uu suuraddaas ka qaatay ee uu dhaqangelinayo amaba uu horay u dhaqangeliyey. Sheekh Axmed wuxuu yidhi, haye, maanta yaa inoo bilaabaya oo inoo sheegaya waxa ay suuraddan ka qaateen ee ay rabaan inay dhaqangeliyaan ama ay horayba u dhaqangeliyeen? Markiiba waxaa gacanta taagtay Maamaluul. Maamaluul waxay tidhi, aniga waxaa shaqadeyda iyo noloshaydaba iigu saamayn badnayd aayadda 11aad inteeda dhexe. Aayaddaani waxyaalaha ay nafarayso waxaa ka mid ah inuusan Ilaahay doorin ama beddelin waxa dadku ku sugan yihiin ilaa ay dooriyaan waxa nafahoodu ku sugan yihiin. Baaraka Allaahu fiikum. Inoo faahfaahi qaabka aad dhaqan gelisay ama aayaddaasi ay ku anfacday. Waxaan filayaa inaad dhankii cilmi nafsiga nala aadi doonto, ayuu yidhi Sheekh Axmed. Siyaabo badan ayay ii anfacday, khaas ahaan iyo dhanka shaqadaba. Inta badan dadka aan la shaqayn jiray ee la harjadayay xanuunada ama dhimirka qaarkood ayaan aayaddaas iyo aayado kaleba qayb ka dhigi jiray waxyaalaha aan ku daweeyo. Cudurrada nafsiga ee dadka ku dhaca sida murugada oo kale waxay marmarka qaarkood qofka gaarsiiyaan heer uusan bakici karin, qubaysan karin, wixii dawada u ahaa uusan raadsan karin oo uu qofku gogashiisa ku soo ururo. Xanuunkaas qofka la soo darsay wuxuu dhantaalaa nolol maalmeedkii qofka oo wuxuu ka dhigaa qof aan awood uu wax ku qabsado ama uu isku dabiibo aan lahayn. Tan koowaad ee aan bukaankayga xasuusin jiray waxay ahayd aayaddan. Qofka waxaan u bidhaamin jiray in xaaladda ay ku jiraan ay ka bixi karaan oo rajo ayaan ku beeri jiray. Waxaan xusuusin jiray in cudur walba Ilaahay dawadiisa soo dejiyey, dhakhtarka oo uu u tago iyo in qofku uu go'aansado iyo inuu dawadaas raadiyana ay muhiim tahay. Waxaan ka waraysan jiray qofka noloshiisii iyo carruurnimadiisii iyo sida uu kusoo koray, aniga oo baaritaan ugu jira xaaladda uu qofku u baahan yahay inuu beddelo ama boogaha looga baahan yahay inuu qofku dhaydo. Dhaawacyada qofka soo gaara inta uu nool yahay waxay saamayn weyn ku yeeshaan dhinac walba oo caafimaadka qofka ah. Waxaa laga yaabaa in qofku u baahan yahay inuu noloshiisa uu markaas ku jiro uu wax ka beddelo. Qofka waxaan kala shaqeeyaa inaan helno xaaladdiisa goonida ah ee isbeddelka ama dhayidda u baahan. Tan labaad, waxaan isku dayi jiray in aan dhiso rajada uu qofku qabo. Qofka waxaan xusuusin jiray in wax walba ay dhammaanayaan, xanuun iyo farxad, shar iyo khayr, iyo wax walba oo adduunkan korkiisa yaalla. Waxaan xusuusin jiray aayadaha muujinaya in qofka xaaladda uu ku jiro uusan marna ku waaraynin. Aayadahaas oo ay ka mid tahay aayadda ugu dambaysa Suuratul Qasas ee inoo sheegaysa in wax walba oo aan Ilaahay ka ahayn ay dhammaanayaan. Aayaddan oo inteeda dhexe ay inoo tilmaamayso inay wax walba tegayaan wejigiisa mooyaane, waxay qofka ka caawinaysaa inuu qofku ka soo baxo godka murugada ee ka dhaadhiciyey inaysan xaaladiisu marna isbeddelaynin oo weligiis uu qofku dhibtaas deris la ahaanayo. Qofka waxay ku abuurtaa rajo oo waxay la dagaashaa quusta uu xanuunkaasi wato oo bukaankayga intooda badan ay la dhibanaan jireen. Tan saddexaad ee aan bukaankayga xasuusin jiray waxay ahayd in rafaadka adduunkan uu qayb ka yahay oo uusan jirin qof rafaad iyo carqalado noloshiisa ka maran yihiin. Waxa aan adduunkan u joognaba waa in nala imtixaano. Haddii aan caafimaad qabno iyo haddii aan xanuunsannahayba, keliya waxaan nahay kuwo imtixaanan. Ilaahay ayaa Suuratul Insaan aayaddeeda labaad inoogu sheegay inuu inoo abuuray si uu inoo imtixaano. Adduunku weligiisba ma dhammaystirmo oo mar uun wax ayaa kala dhiman, oo waa tii layidhi ma toonowdo. Waxaan xusuusin jiray in Ilaahay uu imtixaano dadka uu khayrka la doonay, waayo imtixaanka Ilaahay waxaa lagu helaa dembi dhaaf, wuxuuna koriyaa garaadka qofka oo wuxuu sifeeyaa qalbiga qofka. Waxaan xusuusin jiray labadii xadiis ee rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xadiiska koowaad oo ina farayay in qofka uu Ilaahay khayr kala doono ay dhibaatooyin asiibaan. Xadiiska labaad ee aan xusuusin jiray wuxuu ahaa xadiiska rasuulkeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ina faray in qofka muslimka ah wixii dhib ah ee lasoo darsaa ay dembi dhaaf u yihiin oo aysan qofka ku dhicin xanuun, daal, murugo, dhaawac iyo welwel toona, oo xitaa aysan qodax mudin inay dembi dhaaf u yihiin ma ahane. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha qofka lasoo darsaa macnahooda ma aha in qofkaas uu Ilaahay nacay ama uu yahay qof xun oo dhibaato la iskala maagay, ee uu macnahoodu yahay In uu qofkaas Ilaahay jecel yahay oo uu wanaag la maagay. Yaa ka imtixaan badnaa kuwii ugu khayrka iyo wanaagga badnaa ee uu Ilaahay ugu jeclaa ee uu doortay ee ahaa rasuullada iyo nebiyada Ilaahay? Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu rabo in qofkaasi uu barto cashar noloshiisa adduun iyo tiisa aakhiraba heer aad u sarreeya gaarsiin kara. Tan afaraad ee aan bukaankayga dawadiis ku dari jiray waxay ahayd inaan xusuusiyo qofka inuu fiiriyo dhibaatada uu ku jiro, dhibaatooyin ka daran dadka ku jira, ama xaaladiisu sida ay hadda tahay sida ay uga sii darnaan karto. Middan aad ayaan uga fiirsan jiray oo waxaan marka hore iska eegi jiray in qofku uu qaadan karo isaga oo aan dareemin inaan dhayalsanayo xanuunka haya. Habfikirkan oo uu rasuulkaynu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ina baray oo uu inoogu sheegay xadiiskii uu ku lahaa: "Fiiriya cidda idinka hoosayso ee ha fiirina cidda idinka koraysa. Sidaas ayaa u roon in aydaan yaraysanina nimcada Alle." Macnuhu maaha inaan dhayalsanayo xanuunka iyo dhibaatada bukaankan haysata, ee waa inaan wax ka beddelo muraayadaha uu qofku xiran yahay ee uu wax ku eegayo. Qofka markuu xaaladiisu u arko inay kasii xumaan karto, waxaa gala dareen wanaagsan oo mugdigii ka kala yareeya. Dhinaca kale, qofku markuu isku arko inuu wanaag badan haysto, iyadana sidaasoo kale ayay mugdiga uga yaraysaa. Meesha uu qofku wax ka eegayo saamayn weyn ayay ku yeelataa caafimaadka qofka. Dadka qaar waxaanu qori jiray inay subax walba qoraan ama tiriyaan 20 ilaa 50 wax oo nimcooyinka Ilaahay siiyey ee ay dhibyaraanta ku heleen ka mid ah. Inuu qofku tiriyo waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn ee uu haysto, sida xubnaha jirka, nabadda, in qofku uu cudurro badan oo halis ah uu ka bad qabo, iyo wax alle iyo wixii kale ee uu qofku haysto, faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Faa'iidooyinkaas oo ay ka mid yihiin in Ilaahay uu qofku sii kordhinayo khayrka badan ee uu Ilaahay siiyey iyo inay qofka ka saarto bohosha mugdiga ah ee uu qofku ku jiro. Ilaahay Suuratul Ibraahim aayaddeeda 7aad ayuu inoogu sheegay in haddii aan shukrino, ku qanacsanaano ama aan Ilaahay ku mahdinno waxa uu ina siiyey, uu inoo kordhinayo. Tan shanaad ee aan bukaankayga dawadiisa ku dari jiray waxay ahayd inaan xusuusiyo inuu qofku wax wanaag ah sameeyo, ha yaraadaano ama ha badnaadaan. Maalinkii ama toddobaadkiiba hal wax oo naftiisa farxad geliya oo khayr ah oo qofka xiriirka uu naftiisa la leeyahay kor u sii qaada inuu sameeyo. Dadka qaar waxaa agtooda qiimo ku leh samafalka ay dadka kale u samafalaan. Qofkaasoo kale waxaan u diraa inuu wax uun samafal ah soo sameeyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in xanuunkooda uu qayb ka yahay inay dayaceen xaqii ay naftooda ku lahayd, sida cunto caafimaad leh inay cunaan, jirka inay ka shaqaysiiyaan, sida jimicsiga ama socodka oo kale, ama ay xiriirka cibaado oo ay Ilaahay la leeyihiin xoojiyaan. Qofba xaaladiisa iyo waxyaalaha agtiisa qiimaha ku leh ayaan eegi jiray, kadibna waxaanu qori jiray inuu sameeyo ficil qofkaas macno u samaynayo oo xaaladiisa wax ka beddeli kara. Waan ka xumahay haddii aan hadalka idinku dheereeyey. Ujeedkaygu wuxuu ahaa sida uu Qur-aanku qofka si cilmiyeysan uga daaweyn karo cudurrada ku dhaca qofka naftiisa iyo sida ay aayaddaasi asaaska ugu ahayd daawada aan ku daweyn jiray bukaankayga, oo ahayd inaan ka caawiyo inay xaaladooda wax ka beddelaan. Allaha ku barakeeyo, hadalka naguma aadan badine ee cilmi ayaad noo kordhisay. Maasha Allah, Maama Luul laguma sahashan karo, ayuu Sheekh Axmed yidhi. Haye, yaa kale oo wax ku daraya? Khaalid ayaa gacanta taagay oo yidhi: Maasha Allah, Maama Luul, si wanaagsan ayaad noogu sharaxday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cilmigan aad nala wadaagtay iyo diinta oo aad asaas uga dhigtay dawada bukaankaaga aad ku daweyn jirtay, ma waxaad iskuul ku baratayba mise waa wax tafsiirka iyo culumta diinta ee kale aad ku baratay? Waad mahadsan tahay, Khaalid Yare, waa su'aal fiican. PhD ayaan cilmi nafsiga ka diyaariyey oo waxaan cilmi baaris ka diyaariyey qaabka qofka muslimka ah diintiisa islaamka ah ay dawada naftiisa qayb uga noqon karto. Cilmi baaris badan kadib waxaan ku guulaystay inaan buuggaygii PhD da dhammaystiro. Wixii intaas ka dambeeyeyna waan sii watay shaqadeydii, cilmi baaristaydii iyo barashadeydii diintaba. 30 sano in ka badan ayaan ku dhex jiray cilmi nafsiga, siiba tan dhinaca diinta ah. Sidoo kale intaas iyo in la egba waxaan ku howlanaa barashada diinta, siiba culuumta dhayidda nafta la xiriirta. Marka su'aashaadii haddii aan ka jawaabo, waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ku bartay. Muhiimaddu ma aha in jaamacado magac leh shahaadooyin laga soo qaato. Muhiimaddu waxay tahay waa inaad cilmiga ka soo qaadan karto culimmada cilmiga haya, ayay ugu jawaabtay. Aniga Ebyan ayaa gacanta taagay oo waxaan dhahay: Ayay Luuley, khayr Allah ku siiyo. Run ahaantii waxaa cajiib ah waxa cilmi Qur-aanka ku duugan. Cilmi walba oo qofku barto, runtii wax badan oo ka mid ah ayuu Qur-aanka ka dhex arkaa.
Hadda ka hor ayaan akhriyey buug iyo cilmi baaris ka sheekaynaysay faa'iidada mahadnaqa iyo inuu qofku eego nimcooyinka badan ee uu haysto saamaynta ay ku yeeshaan caafimaadka qofka. Cilmi baaristaas xitaa qof muslima ma samayn, buuggaasna ma qorin. Waxaana ku qornaa inuu qofku qoro 21 wax oo dheeri ah oo uu haysto oo agtiisana qiimo weyn ka leh. Subax aan aad isugu buuqsanaa oo aan murugaysnaa ayaa waxaan bilaabay inaan tiriyo nimcooyinka Ilaahay ee aan iska haysto aniga oo shaqada usii socda. Murugadii iyo welwelkii ahaayeyba daaqadda ayay ka baxeen. Waxaan is arkay anigii oo shaqadii 20 daqiiqo dhaafay oo dhul cidla ah dhex maraya. Gaarigii ayaan dib usoo kala firiyey oo waxaan soo noqday dhankii shaqadeyda. Maalinkii oo dhan farxad ayaa iga muuqatay oo xitaa dadkii la shaqaynayay way weydiiyeen waxa aan ku faraxsanaa maalinka. Baaraka Allahu fiik. Waryaa Ebyan, hadda kadib markaaad gaariga kaxaynayso arrimahaas ha isku taaban, yaadan is arkin adiga oo Jikaako dhex taagan iyo meeshii aad shaqadaada ka aadi lahayde, ayuu Sheekh Axmed yidhi. Hal mar ayaa qosol la isku daray. Dr Maxamed ayaa gacanta taagay oo yidhi, Ebyaney, arrintaas kugu dhacday waxay soo xusuusisay aayadda 18aad ee Suuratul Naxal ku jirtay ee inoo sheegaysay in qofku nimcada Ilaahay haddii uu isku dayo inuu tiriyo uusan soo koobi karin. Waxaa kale oo ay soo xusuusisay qisa hadda ka hor oday aan dhakhtar u ahaan jiray iga qabsatay. Waxaan u diray inuu jimicsi sameeyo. Odaygu keligiis ayuu guri deganaa, ehelna agtiisa kama dhoweyn. Markaa wuxuu ii sheegay in markii uu is yidhaahdo jimicso ama bannaanka soo lugay ay naftiisa xusuusiso waxyaalo badan oo dhib ah ee uu soo maray iyo waxyaalo kale oo badan oo uu tabanayo. Waxaan ku yidhi, markaad jimicsanayso waxaad tirisaa waxyaabaha aanba la heli karin ee aad haysato, sida inaad weli socon karto, inaad weli wax arki karto iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ku ah ee lamidka ah. Ayaan kadib waxaa ii yimid odaygii oo caafimaadkiisu aad u fiican yahay oo farxadda ka muuqato aad yaabayso. Odayga dhiig ayaan ka qaadnay, kolestaroolkiisii iyo sonkortiisiiba hoos ayay u dhaceen. Caafimaadkiisa maalinkii uu bil ka hor iga tegey iyo maalinkii uu ii yimid farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Markaa nimcada markuu qofka tirsado, maskaxdiisu waxay ku qasbanaataa inay farxad badan dareento. Qof ma jiro laba wax hal mar ka wada fikiri kara. Marka waxa aad haysaa tiriso, waxaad ilaawaysaa wixii kaa maqnaa ee aad tabaysay inaad tiriso. Waana tii hore loo yidhi laabi labo ula. Sagal ayaa gacanta taagtay oo tiri, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ee aad fikradihiinna inoola wadaagteen. Ayay Luuley, ma jiraan aayad ama suurad gundhig u ah meesha aad ka duushaan ama qaabka aad u duushaan marka aad murugada dawaynaysaan? Haa, suurado, aayado iyo axaadiis badan ayaa jira oo ina baraya qaabka loo dabiibo nafta. Waxaa ka mid ah suuradda aan Qur-aanka ugu jeclahay ee ah Suuratu Duxaa. Xilligii Maka ee hijrada ka horreysay ayaa waxaa kala go'ay waxyigii oo rasuulkeenna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee muddo waxyi kuma uusan soo degin. Hadal qalbiga rasuulka dhaawacay ayay islaantii Abulahab qabay rasuulkii ku tiri. Markaas ayayna suuraddan soo degtay oo si cajiib ah ayuu Ilaahay inoogu sheegay tallaabooyinka aan qaadi karno si aan qalbigeyna u dhayno. Tan koowaad ee suuraddaas Ilaahay nagu baray waa muhiimadda ay dejintu leedahay, oo ah tillaabada koowaad oo uu qaadayo qofka naftiisa ama qof kale naftiisa daweynaya. Ilaahay wuxuu rasuulkeena ku dejiyey inuusan Ilaahay rasuulka ka tegin, in aakhiradu adduunka uga khayr badan tahay oo Ilaahay siin doono wanaag uu raalli ka noqon doono. Tan labaad ee suuraddaas Ilaahay nagu barayo waa inaan ku dabiibno nafta xusuusinta nimcooyinka aan haysanno, galladaha Ilaahay inoo galay, iyo in la xusuusiyo qofka in Ilaahay weligiis soo daryeelayay, weligiisna uusan Ilaahay dayacaynin ee uu daryeeli doono. Ilaahay wuxuu rasuulkeena xasuusiyey inuu agoon ahaa oo uu Ilaahay dhowaystay, in isaga oo aan hanuunsanayn Ilaahay hanuuniyey, iyo in isaga oo ceyr ah uu Ilaahay hodmiyey. Tan saddexaad oo ah in qofka la xasuusiyo inuu ficil wanaagsan la yimaado. Ficilka wanaagsan ee aayaadkan ka muuqda waa dhaawaca oo laga ilaaliyo nafaha, siiba markay baahi jirto. Ilaahay waa ka inoo sheegay in aynaan agoonta dhibin oo kan waxin weydiistana aanan canaananin. Tan afaraad oo ah in qofku xusuusto nimcooyinka kale ee uu Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuuna faray inaan nimcooyinka Ilaahay ka sheekayno oo aan uga mahadnaqno. Dr Maxamed waa kiina xasuusiyey in maskaxdu aysan hal mar laba wax ka wada fikiri karin. Marka qofku uu bilaabo inuu ka fikiro ama tiriyo ama xusuusto nimcooyinka aan la soo koobi karin ee uu Ilaahay siiyey, farxad iyo caafimaad ayuu ka helaa. Suuratu Duxaa waa suurad inoo muujinaysa tallaabooyinka aan qaadi karno marka aan rabno in aan naf dabiibno ama murugo aan la dagaalanno. Axaadiis, aayado iyo suurado kale oo fara badan oo ina baraya sida nafta loo dhayo ayaa diinteyna ka buuxa. Ilaahay kuwii fahma ee ku dhaqma haynaga dhigo. Waxaad soo ogaataan sida uu jidhku u bukoodo inay naftuna u bukooto, oo ay kala jiraan xanuunno uu qofku keligii iska dabiibi karo iyo xanuunno uu qofku keligii iska dabiibi karin. Qofku waa inuu ku baraarugo xaaladda uu markaas ku jiro, oo haddii uu xanuunkiisu gaaro heer uusan waxba ka qaban karin ama uu xanuunku legday, waa inuu raadsado dhakhaatiirta ku shaqo leh, ayay Maamuluul uga jawaabtay. Baaraka Allaahu fiik. Inta aan tafsiirka dhiganaynay waxaad mooddaa in Qur-aanka qof walba uu cilmigii maadiga ahaa ee uu goonida u bartay uu ka dhex arkayo. Laylis ayaan maanta idin dirayaa. Qof walba wixii cilmi ah ee aad baratay waxaad Qur-aanka ka soo saartaa aayado ama suurado aad ka dhex aragtay, waxaadna ka soo qortaa laba bog oo qoraal ah. Toddobaadka dambe markaan isku nimaadno ayaan idinka rabaa, ayuu Sheekh Axmed yidhi. Waxaa gacanta taagtay Safiya oo dukaan ku lahayd suuqa masaajidka ku dheggan, suuqaas oo isagana hoos taga hay-adda uu masaajidku hoos tago ee ay shacabka muslimiinta ah iska leeyihiin. Safiyo waxay tidhi, "Shiikhow, dadka fasalka dhigta ma wada aha dad jaamacado ka soo wada baxay. Annagu suuqaas ayaan fadhinaa oo cilmi aan wax ka soo qorno ma hayno. Marka aniga iyo inta ila midka ah kuma jirno ayaan filayaa." Safiyo, cilmigu waa nuucyo badan yahay, kumana koobna cilmiga jaamacadaha iyo iskuullada laga soo barto. Cilmi badan adigu waad haysaa, oo suuqaas aad joogto iyo ganacsigaas aad waddo iyo dadka aad la dhaqmaysaba waa cilmi. Aayado badan oo ganacsiga la xidhiidha ayaa Qur-aanka ku jira, oo ay ka mid tahay aayadda Qur-aanka ugu dheer ee aayadda deynta ah. Markaa cilmigaaga ha dhayalsan ee soo diyaari cashirka. Haddii aad wax caawimaad buugaag ama kutubta uga baahatana, saaxiibaddaa Sahro ha kaa caawiso. Xagga buugaagta iyo cilmi baarista iyada ayaa inoo qaabilsane, ayuu Sheekh Axmed ugu jawaabay. Sahro waxay ka shaqayn jirtay maktabad dabaqa saddexaad ee masaajidka ku taalay. Dabaqa saddexaad ee masaajidka waxaa ku taalay goob ay dadku wax ku akhrisan jireen iyo meel ay buugaagta kala duwan ka iibsan jireen. Buugaagta yaalay meeshaas waxay ahaayeen buugaag mar walba gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, buuggii soo baxana lagu soo biiriyo. Waxaana la keeni jiray buugaag taya leh oo lagu daabacay daafaha adduunka. Buugaagtii hore ee culimmada Islaamka ay qoreen iyo buugaagta casriga ah oo afaf kale ku qoranba way yaalleen. Maktabaddu waxay lahayd qayb buugaagta daabacda oo leh waax qaabilsan in af Soomaali loo soo turjumo buugaag badan oo taya leh. Isla halkaas waxaa ku yaallay qolo lagu bixin jiray cilmiyada kala duwan ee qoraalka iyo akhrisyada la xiriira, iyo meel weyn oo buugaagta lagu soo bandhigo. Markaan soo galo ee carafta buugaagta isaaqdaba intaan marqaamo ayaan marar badan subaxii ilaa habeenkii aan joogi jiray, sida aan marba buug u akhrinayo. Sahra waxay ka mid ahayd shaqaalaha maktabaddaas oo waxay dadka ka caawin jirtay helidda buugaagta ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo ay dadka ka caawin jirtay qaababka kala duwan ee cilmi baarista loo sameeyo, sida xogta buugaagta loogu soo guuriyo iyo sida doodda iyo qoraalka loo qurxiyo. Waana sababta uu Sheekh Axmed Safiyo ugu tilmaamay inay Sahro ula shaqayso. 30 daqiiqo oo kale ayay falanqayntii sii socotay, kadibna fasalkii tafsiirka ahaa waa uu dhammaaday. Markii aan galaaskii ka soo baxnay ayaa aniga, Sagal iyo Nasro aan soo qaadanay shaah oo fadhiisanay kuraastii meesha cuntada taallay. "Warrama, see tihiin?" ayay Nasra hadalkii ku bilowday. "Ilaahay ayaa mahad iska leh, waan fiicanahay. See tihiin idinku?" ayay Sagal tiri. "Ilaahay mahaddii, waan fiicanahay," ayaan aniga iyo Nasro ugu jawaabnay. "Sagalay, dalxiiskaagii ka warran? Adiga iyo xaajiga wakhti wanaagsan ma isla soo qaadateen?" ayay Nasro weydiisay. "Dalxiis iyo nus. Sannadahanba ma annagaa kansho aan ku sheekaysanno isu helnay," ayay Sagal oo dhoola caddaynaysa tiri. "Haa, way kaa muuqataa. Waan ku faraxsanahay inaad wakhti isu hesheen oo dalxiis qurux badan aad Megan soo wada qaadateen. Megan mala hadashay?" ayaan Sagal weydiiyey. "Haa Ebyaney, Ilaahay adiga iyo ayeeyaba khayr badan ha idin siiyo. Runtii abaalkiina weligay ma gudi doono. Intii aniga iyo Megan aan dalxiiska joognay waxaan isla akhrinay buuggii aad i siisay ee ka hadlayay qaabkii ay dadka jacaylku ku dareemaan kuna gudbiyaan. Aniga iyo Megan intii isla fadhiisannay ayaa qofba qofka kale luqaddiisa wax ka weydiiyey. Waxaan ogaaday in luqaddayda jacaylku ay tahay isu helidda kansho wakhti lagu wada qaato oo laysku waraysto. Waxaa kale oo aan ogaaday in luqadda Megan ay tahay inuu howlo noo fududeeyo oo uu wax noo qabto. Markii aan u sheegay in aanan dareemin inuu i daneeyo oo uu i jecel yahay, waa uu yaabay oo wuxuu yidhi, soo aniga intaas idiin adeega ee bannaanka idinkaga soo shaqeeya, raashiinka idinsoo gada, gaariga gaaskugu soo shuba, Ilmaha markaan joogo dugsiga iyo iskuulkaba geeya ee ka soo qaada ee wax walba oo aan culayska reerka kaaga kala yarayn karo kuu qabto. Runtii waa ayaa ii baryey oo waxaan ogaaday inaan dhinac keliya wax ka eegayay, ayay Sagal tidhi. Maasha Allah, waxaad mooddaa in buuggaasi uu ku anfacay, ayay Nasre tidhi. Si aad ah weliba hadda waxaan isleeyahay qof walba oo raba inuu reer dhaqdo aad hadiid ahaan u siisid. Alle Ebyaney, buuggan maxaad mar hore iigu keeni weyday, ayay Sagal tidhi. Inaad baahi u qabtaba ma moodi jirin. Korkaas markii laga arkaba reerkaaga waxaad mooddaa laba qof oo Ilaahay nimco ku manaystay oo aan waxba buug uga baahnayn inaad tihiin lamaanihii qarniga uun, ayaan idhi. Sagal intay qosol ku dhufatay ayay tidhi, Ilaahay baa xaal og Nasray, adiga iyo odaygaaguba waa inaad buuggaas akhrisaan. Sagaley, waan kugu raacsanahay in buugaagtaas iyo kuwo kaloo badan oo ay culimmada arrimaha qoyska ay qoreen in la akhriyo. Buuggaas intaan xaajiga isguursan ayaan akhrinay. Aabbihiis iyo hooyadiis ayaa fasal nagu soo qoray. Fasalkaas oo labadii raba inay isguursadaan dhowr bilood lagu baro sidii ay isku qabi lahaayeen. Aabbahay iyo hooyaday way ka yaabeen oo aabbe wuxuu yidhi, oo maxaa nin iyo naag si ay isku qabi lahaayeen laga barayaa? Sodogay ayaa ka dhaadhiciyey oo u sheegay inuu guurku yahay arrin culus oo dhibkiisa iyo dheeftiisaba wata, in adduunku uu marayo heer uu furiinku ka fudud yahay in laysqabo, loona baahan yahay in labada qof la siiyo gaashaankii dhibaatooyinka guurka dhantaali kara ay kaga bixi lahaayeen iyo doontii ay ku moodi lahaayeenba. Waadhan ayuu sodogay galaaskaas xujo nooga dhigay oo diiday in meherkeenna uu dhaco ilaa aan fasalkaas shahaado ka soo qaadano. Runtii waxaan dhihi karaa Ilaahay ka sokow, galaaskaas wixii aan ka soo baranay ayaa noo sakhiray inaan dhisanno xiriir labadeennuba wixii aan rabnay aan ka helno oo xushmad iyo isqadarin ku dhisan. Dhowr buug oo kalena waan hayaa oo aan ku siin karo, ayay Nasre tidhi. Walaalay, tol ma tihiin? Intii aan la kufaakacayay guurkan maxaad waxaan iigu sheegi weydeen? Hadda fasalkaas ma la dhigaa? Aan iska soo qore, ayay Sagal tidhi. Haa, waa la dhigaa oo weliba dad cilmiye kala duwan bartay ayaa midba qayb dhigaa. Waxaa dhiga dad arrimaha qoyska ku takhasusay oo dhiga sida loo wada hadlo, khilaafaadkana loo xalliyo. Waxaa kale oo dhiga dhowr qof oo dhaqaalaha ku takhasusay oo dadka bara qaabka dhaqaalaha loo maareeyo, loona dhiso oo loo noqdo reer ladan. Waxaa kaloo jira dad ku takhasusay cilmiga nafaqada oo cuntooyinka caafimaadka leh dadka u dhiga. Iska soo qor, anigaa kuu soo diraayo meesha layska diiwaangeliyee, ayay Nasra ugu jawaabtay. Nasraay, adigu noo warran bal. Labadii reer ma isfahansiisay, ayay Sagal weydiisay. Maya, uma malaynaayo inay dadkaani qarniyadaani isfahmayaan. Nasiib wanaagse waxaan gaarnay heer aan kulligaynaba kala duwanaanshaheena isku aqbali karno. Marmar dhaqamadaa isyara jiira, marna jiilashaa isyara fahmi waaya. Waase Ilaahay mahadii oo wax dhiba naguma hayso. Shactaro ayayba noo tahay, ayay Nasra tidhi. Adiga iyo intiinna labada dhanba fahmaya qosol ayaad ka dherigteen. Nasraay, dhaqan celintii xididka ma iska daysay, ayaan ku yidhi. Nasra intay qosashay ayay waxay tidhi, iyaga ayaaba xirxiran oo sugi la intay dhulkoodii hooyo ka tegayaan. Aabbe, hooyo, xaajiga, sodogay, sodohday, dhowr dumaashiiday ah, ciyaalkayna iyo dhowr walaalahee ah ayaan isku raacaynaa. Aabbe wuxuu yidhi, mii ayaan 2 toddobaad soo joogaynaa. Waan ka yar welwelsanahay, balse reer xididkay waa diyaaroo miyiga Maraykanka ayay intaas tagaan. Duurarka intay teendho ka dhistaan ayay mar toddobaad iska soo joogaan. Teendhooyinkoodii waa u diyaar. Haa, waa dad nool oo waxba ah ka welwelin. Waa dad Ilaahay caqli ku manaystay oo wax walba u diyaargarooba. Kolkaa hadda cudur walba, caqabad kasta iyo wax walba oo ay u baahnaan karaan way akhriyeen oo way diyaarsadeen ayay la tahay. Waxaan rajaynayaa inay dhulkii hooyo soo jeclaadaan, afkiina ay soo bartaan, ayay Sagal tidhi. Reer aabbahaana miyay dhaqankoodu baranaynin, ayaa Nasre ku dhahay. Shib iska dheh, jadwal dhan ayaa la degsaday. Kuwaba kuwa kale noloshooda, fikirkooda iyo dhaqankoodaba wax ka barayaan. Waxaa lagu heshiiyey in habeen walba oo Jimco ah guri la isugu yimaado, la wada sheekaysto oo ciyaaro kala duwan la wada ciyaaro si ay labada reer oo Ilaahay wax isugu daray ay isugu soo dhowaadaan, ayay Nasre tiri. Maasha Allah, arrin fiican oo ay fiicnaan lahayd reer walba inay sameeyaan ayaad samayseen, ayaan dhahay. Haye bal adigu noo warran, adiga iyo Hanad xaaladdiinna, ayay Sagal i weydiisay. Sidaad ku ogeyd uun, meel aan wax ka qabto ayaan garan la'ahay. Waa iga diiday inaan isla kulanno. Markaa waxaan u qaatay inuusan i rabin, naftaydiina waa iga diiday inay aqbasho, oo si ayaan u dareemayaa inay wax kale meesha ku jiraan, ayaan ugu jawaabay. Ebyaney, haa, waa laga yaabaa inay jiraan xaalado Hanad la soo dersay oo ku kalifay inuu xiriirkiina jaro. Ka warran haddii aad warqad ku qorto Waxa aad rabto inaad ku tiraahdo oo aad gacanta ka saarto, ayay Sagal tidhi. Warqad ah, Sagaley, ileen adiga adoo yaraad guursatay, waagii warqadaha laysku qori jiray, ayay Nasra tidhi. Aniga iyo Nasra qusul ayaan isku darnay. Sagaley, fikirkaasu waa fikir fiican, waan islahaa warqad intaad u qorto oo u geysid go'aanka gaar, waana kama dambaystii. Arrinkii iskuulkaaga Megan ma kala hadashay, ayaan weydiiyey. Ilaahay waxa uu khayr kuugu jiro ha kuu sakhiro. Intaadan warqadda qorin, Abyanay, salaatul istiqaaro duko oo Allah ka bari inuu amuurahaaga kuu sahlo. Meganna waan ka wada hadalnay arrinkii iskuulka, waana u sheegay inaan rabo inaan waxbarashadeydii dib u bilaabo, waana iga oggolaaday. Balse wuxuu ii sheegay inuusan rabin in ilmahayna aan xanaanada carruurta aan geyno. Wuxuu noogu taliyey inaan ayeeyo ama maamo kale oo guriga noogu hayso aan lacag ku siino. Waxaa kale oo uu ii sheegay inuu isaguba rabo inuu waxbarashadiisii ku noqdo oo uu qorsheynayay inuu gaarigiisa shirkad ku daro. Aniga iyo Meganba jaamacad ayaan isla buuxsanay, waxaana rajaynaynaa in sanad dugsiyeedka soo socdo aan wada bilowno, ayay Sagal tidhi. Maasha Allah, waaba arrin fiican. Ilaahay adiga iyo Meganba ha idinku guuleeyo waxbarashada aad hadda waddadeedii lugta saarteen, ayay Nasra tidhi. Aamiin, Ilaahay ha idinku garab galo. Mar walba waan ku garab taagannahay. Wax alla iyo wixii aad nooga baahataan oo garab ahna diyaar ayaan idinla nahay. Waadna mahadsan tahay, Sagalee. Insha Allah istiqaaro ayaan dukanayaa, warqaddaasna Hanad waanu qorayaa, ayaan ku dhahay. Xoogaa ayaa Nasra, Sagal iyo aniguba meeshii aan iskasii fadhinay oo aan iskasii sheekaysanay. Salaaddii ayaa noo soo gashay oo masallihii ayaan aadnay si aan ugu dukanno. Salaaddii kadibna xaafadihii ayaan kala aadnay. Daawadayaal, sheekadan Ebyan, Wakhti iyo Waayaha Jacayl, halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.